Kasta oo dowladaha reer galbeedka yimaada xaalada aad adag buu kala kulmaa. Marka anigu taladaan ku siinayo waxa weeyaan, hal talaan ku siinayo, taladaan ku siinayo mid labaadoo kale kuma siinayo. Gurigaaga kitaabka Qur-aanka meeshu ka yaalla waad garanaysaa, soo qaado, akhriso, salaada Ilaahay tuko, Ilaahay xiriir fiican la yeelo. Haddaad intaa waxaan ku wax ka sokaya aad ku meeraalaysato, haddii kale maskaxaada waa la garaacayaa oo qadhow qadhow baa ka yimid. Dhalinyarada waxaan arkayaa Abdullahi Kusama guriga ooyayaa. Waxaan ku rahday, alla maxaa saana, alla maxaa nolosha adkeey, alla maxaa Abdullahi Kusama guri. Ninkan hal sano, hal sano iyo baryo waxaan kuri qurbaha jooga, waa Germany. Horta Germany iyadu waa lagu waashaa, meel maaha, waa meel baas weeyaan. Waxaan kuri xaaladeedu waa badda weeye. Dhowr jeer horaan ka hadlay, waa meel aad iyo aad u kulul. Ninkan dhalinyarada ah waxa weeyaan siduu isagu qirayo sheegayo, aan dee aragnaba ama ognahayba, noloshiibaa ku adkaatay, fakarkii iyo walbahaarkii iyo naxdintii iyo Abdullahi Kusama ogol yahay waxyaabihii is adkeynay, wixii oo dhan baa waxaan ku horta saa ugu xeeran, wixii baana ka ooyeysiinaya. Ninkan yarkaa dhalinyarada ah maalmahan wuu ooyayaa, mar kastaba dee isagoo iska ooyayaa la arkayaa. Waxaa ka ooyinaya Abdullahi Kusama ogol yahay horta waa wax qof kasta oo Yurub yima ama reer galbeed u yimaada, waa wax qof kasta uu soo wajaho ama uu soo maro ama maxaalad uu kasoo dabaasho. Waxaad dareemaysaa in Abdullahi Kusama ogolyahay noloshu si uu isu sheegayo noloshiibaa adag. Waxaana adag ma aha waxa uu ka hadlayo wax la cuno iyo wax la cabo, waxa weeyaan xaaladda qurbaha ama reer galbeedka yaa waxaad isaga samaysan tahay dibci ahaan qofku inuu waxan kuuri iska galo xaalad adag. Qofka xataa fiiri soo tahriibaya, Abdullahi Kusama ogol yahay imaanaya, iyo qofka waxaan kuri la keenayaba, waayo dadku laba siyaabood wadamada markay yimaadaan. Qof waa qof la keeno oo sidii loo soo wadaa guri lagu xareeyaa oo la yidhahdaa shaqayso, qof baa keena ama dacwada ku yimaadeen. Qofna waxa weeyaan waa qof waxaan ku iri soo tahriiba oo soo dabaasha. Qof labadiiba waa isku mid, isku xaalad bay wajahaan, waa same, waa isku mid. Qofku hadduu tahriib ku yimi iyo qofku haddii dacwad lagu keeno, mar kastaba waxaan ku iri waa qumbilad yar buu galaa. Anugu hal talaan siin lahaa, waxa weeyaan talaan siinayo niyahow, horta xaaladan waa xaalad qof kasta uu maro, laakiin midda aad kaga dabaalanaysa waxa weeyaan xarigii Ilaahay ku dheg, salaada qadhowda ku hay, salaada waxaan ku yiri qadhow, Qur-aankana waxaan ku yiri haddii Ilaahay kuusama ogol yahay bishii laba jeer dhammee, bishii laba jeer dhammee, maalin kasta laba jus akhri, maalin kasta laba jus akhri, maalin kasta jus akhri, in allaale intaa ka gaartid. Meesha keliya ee aad u carari karto ee aad ku baxsanayso meel kale maaha, waa inaad kitaabka Qur-aanka gurigaa bartu ka yaalla waa taqaanaa, intaad ku cararto soo qaadato. Haddii uusan gurigaaga oolinna, maktabadaha tag, soo gado, soo furo, akhriso. Meel kale oo aad ku badbaadaysid male. Haddii kale halkaasaad maalin walba naacda kusoo haynaysaa, ooyin iyo duuf, meeshaan waxba kama qormaan, waad ku waalanaysaa, toos baad u waalanaysaa. Inta aadan waalan oodan ku wareerin, gurigaaga, qolkaaga, meesha aad degan tahay, kitaabka Qur-aanka meeshuu yaallo ka soo qaado, dhabta saaro, akhriso. Waa intaa keliya. Xaaladahan waa xaalado lasoo wada maro. Qofka aan Yurub imaan oonan dhibkan aad ka sheekaynaysa iyo noloshan adag iyo waxaan ku rahda qof aanan soo marin male. Waayo tusaale baan ku siinayaa, markii aad hooyadaa iyo gurigiini iyo xaafadiini iyo magaaladaa ka timaaday, markaad joogtay cid kugu tashanaysa maleh, haddii kusu cid wax ku weydiinaysa maleh. Haddii Abdullahi kusu yahay magaaladaas waxaan ku aad gashid wax soo wada gurigiinaasaad bariiska gacanta ka darsanaysaa. Waxaan kuri welwel iyo walbahaar ma jiro. Waxaan ku rahda qof waxaan kuri suuqaa kuu dirsanayo ku oranaya Abdullahi kusu mugul yahay waxaasaa lagaa rabaa ma jirto. Waa haddii he aad ahayd qof aan magaranaysa Abdullahi kusu mugul yahay ciyaal iyo ilmay aan haysan. Laakiin mar kastaba magaaladaas waxaan ku hadda xataa ciyaal haysatid oo rinbaalki tahay, Soomaaliya markaad joogto waxaan ku rahday magaaladaas waxaan ku rahday de waa ma garanaysaa dadku si yar qurux badan oo special oo waxaan ku rahday aan buuq lahayn bay isaga nool yihiin. Laakiin qurbaha markaad timaado, kuwii aad dhashayna waad korinaysaa, kuwa kalena waad korinaysaa. Waxa ku soo gelaya wax kooban bay noqonayaan. Waxaan ku idhaahday noloshoo dhan baa kugu adkaanaysaa, noloshoo dhan baa kugu adkaanaysaa. Dad badan ay ku xeeran yihiin oo ay soo fiirinayaan. Hal bil oo ka mid a bilahaas sanadka 12-ka bilooda, hal bil ma seexan kartid, waayo kira lagaa rabaa, Balaayo junujaan oo dhan baa laga rabaa, biil baa laga rabaa, waxaan kuri wax kastaa laga rabaa. Adigu nolol baa u baahanta. Hal bil oo 12-kaa bilood ka mid ah ma seexan kartid, ma jiifi kartid, ma oran kartid saasaa sidii Soomaaliya u jiifaya. Soomaaliya 3 sanaa la iska jiifaa. Nolosha dhan baa adkaanaysa, wax kastaa adkaanaya. Marka inta ugu horeysa ee Abdullahi kusoo muqulay, qofku bilaa sharciga yahayna haba ugu darnaataba. Qofku markuu bilaa sharci yahay, waxaan ku rahday wax kasta u nugul yahay oo welwelkiisaa badan, walbahaarkiisaa badan, silciisaa badan, waxaan ku laakiin midda kaliya uu kaga badbaadi kara waxa weeyaan qofku haddii xaaladuhu saas kale ay ka noqdaan inuu xarigii Ilaahay ku dhago, inuu salaadaas qadhowda ku hayo oo Abdullahi kusoo muqulay kitaabkaas Qur-aanka waxaan ku akhriyo. Haddii kale maskaxdiisa qadhow qadhow badan baa ka yeerisa, maskaxdiisa qadhow qadhow badan baa ka yeeraysa. Qofku waa waalanaya, waa ku wareeraya meesha. Waa realityga 100%. Nin waxaan ku leeyahay kitaabka Qur-aanka qaado, Ilaahay xiriir fiican la yeelo bis shugli. 100% waxaan hubaa kurbadan iyo walbahaarkan iyo wareerkan Ilaahay kaa kaxaynayo. Markastoo aad salaada soo weysaysato, tukato, markastoo Qur-aan akhriso, waxaa haysaa qof fudfudud. Laakiin haddaad tiraahda nolosha yar ee igu xeeran baa fiirinayaa, maskaxdaada qadhow qadhow baa ka yeer. Habeenkii yaa waxaan ku uri adoo jiifa intaa soo kacday qoslaysaa. Wallaahi niyahow, talaan ku siinaya waxa weeyaan ooyinta iska daa. Rag waa kii jabee jab saaxiib. Waxaan ku uri Abdullahi kusi mugul yahay, jooji waxaa wado.